Ayada oo lockdown lagu jiro ayaa maqaayad intaa la noo furay.
Filimkan inuu barakeysan yahay, dadkan ay barakeysan yihiin, qofka wadana nin wanaagsan uu yahay.
Maasha Allah.
Taas baa xaqiijinaysa. Lockdown yaa u ogolaada soo socod.
Maasha Allah, ujeedaa waan guureyna.
Waan guureynaa, waxna istaaji ma laha.
May, may, may.
Nala socda, guys.
Nala socdo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Filim baa soo socdo oo la wado dad badan, dad badan reer Nairobi, nin caan dhala barnaamijka koo yahay, kaarshika lab yahay, dad badan, dad badan ku wada jiro filimka. Filim loo bogay waay, ma fahanteen? Marka balan aragna qeybooyinka sidii loo duduwa, insha Allah.
Yes, boss.
Halilo, maxaa le saaxiibo?
Filinkii America duubanaa.
Ku wareernay.
Aad Xilligaan u taagannahay.
Saqdaxaya.
Xaalad adag u marayaa.
Sax.
Ciidamadana kala celinaa marka keenan dadkaan.
Maxaa kaa qaldane? Boosa caad u gasheene. Warwaana waa sheen. Waa 6 sax baynu. Haddana waxaan joognaa maqaayad xaashkiisa, maqaayadeeda joognaa. Filimkaa weli wadnaa, waa fahanteena filaya. Aha, sharafi cizo, sharafi cizo, kabaleeriga filimka, labada kabaleeri nina waa duurka galay. Haddana waqti con leh waxaan ku aragnaa gabagaba ay taagan tahay. Dadna fadhi, aad fadhiga tahay. Maasha Allah, ku wadanaa.
Wixii taleefon ku dhameeya.
Maasha Allah.
Dee adoo fresh oo aan kaamirada ku qabtaa. Adoo rafaadsan waxaa kaa muuqda beer.
Been anaa iga muuqdo, fiiri, isma tusinaya badanaa.
Soomaalida waxaan idiin sheegaynaa filimkan
Waa mid dad iskugu tagay wallahi.
Waa iskugu tagay.
Sax.
Meelo waaweyn aa lagu dhigaa, locationada waa fiican yihiin.
Zaid, zaid.
Kaan arkaan anigoo isla shaqeyn lahaa.
Aad iyo aad.
Aadaan waiter ka nahay.
Sax, wax kale.
Aad iyo aad.
Ah.
Waa salaamaya shacabka saaxiibkiis.
Sidoo kale Barsamol, maxaa leedahay? Waa ku watahay haye.
Ugu dambeyntii maqaayadaan joognaa.
Ugu dambeyntii maqaayadaan joognaa. Ayada oo lockdown ku jiro ayaa maqaayad intaa la noo furay.
Filimkan inuu barakeysan yahay, dadkan ay barakeysan yihiin, qofka wadana nin wanaagsan uu yahay.
Maasha Allah.
Taas baa xaqiijinaysa. Lockdown yaa u ogolaaday si socod.
Maasha Allah, ujeedaa waan guuraynaa.
Waan Waan guureynaa, waxna istaaji ma laha.
Anaga May, may, may.
Nala socda, guys.
Nala socda.
Walaalahayga qaaliga, dabcan waad aragteen amalanaya filimka cusub aan soo wadno, aniga iyo Bristol iyo dad kaloo caan ah ee reer Nairobi joogo dabcan, iyo dad kaloo fara badan. Ma fahanteen? Filimka waa laga buuxaa, dadaan la filanayn ayaan meelo badan ka soo baxay. Marka filimka waa filim aad u xiiso leh, aad u macaan badan, meel walbaba la tegi doono, la duubi doono, weli uu dhiman yahay. Marka maalmahan waxaan u mashquulay oo idinka mashquulay ayaa arrinkaas ah, kana raali noqda insha Allah. Mashquulka hadduu iga yaraado, dabcan waan idin soo dayn doonaa muuqaalo qurux badan oo aad ka heshaan, oo aad la dhacdaan, oo aad ku faraxdaan insha Allah ayaad arki doontaan. Midi kalena dee filimkan walaalkayga Maxamed Bristol uu wado, dee waan u taaganahayo. Waxaan leenahay saaxiib, ha dhicin weligaaga, farxadaada waa farxadeena, ma fahanti? Marka anyway, idinkoo raalli ah oo in badana idinka maqnaay, aad i sugayseen sida sharafta leh igu sugayseen, aad baa umahadsantihiin. Adiga i daawanayo aan ku leeyahay aad baa umahadsan tahay 100%. Waa fahanteen aan filayaa. Marka adduunyada maa walaal lagu yahay, ma fahanteen? Aakhira wax layskuma hayee. Marka halis garab istaago, ma fahanteen? Halis garab istaago, wax haddii laisku qaban karaa laisku qabto, ma fahanteen? Marka hana laisku duceeyo, intii xanuunsan, intii dhibaataysan, intii dhimatay, wixii dhan ha loo wada duceeyo. Waa fahanteen aan filayaa. Kheyrka iyo wanaaga aad buu u maca fiican yahay. Marka war idinkuma daalinayo. Muuqaalkan quruxda badan aad daawatay, insha Allah muuqaal kale qurux badan waa idin soo wada hadduu laa yiraaho. Marka aad baa idin jeclahay guys, one love baa idin lahay, bye.